Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, habeen wanaagsan. Waayahay, caawana laba qodob ayaan rabaa inaan dul istaago oo very very important ah. Qodob waa Gurceel, ciidamadii Ahlu Sunna ama xoogagii Ahlu Sunna oo ka ruqaansada Gurceel. Waynu ka dharagsannahay. Dad baa isoo weydiiyey, saaxiibada bogga ku xiran, maxay ku bedesheen? Waa su-aal muhiima. Maxay u baxeen mar haddii wadahadal ay diideen markii hore? Hadda maxay u baxeen? Odayaasha ma xilal baa loo ballan qaaday? Ma lacag bay qaateen? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaa. Qodobka labaad, odaygii Farmaajo ahaa dekreeto ayuu soo saaray oo uu leeyahay hanti guud lama dhici karo, dan guud lama taaban karo. Hey, xilligii Taabit soo xasuuso, Cumar Finish iyo Bashiir Goobe waagabaa u baryey. Caawa qorsho silsilad ah oo lasoo maleegayay ayaa caawa fashilmay. Maxaa dhaliyey? Aleelehe Rooble. Waayahay, Gurceel, halkaa iyo Gurceel aan diyaaradda u kacsanne. Horta Gurceel ciidamadii Ahlu Sunna saaka way ka ruqaansadeen. Saakay dhankaas iyo Bohol oo markii horeba ay ka yimaadeen ayay u laabteen. Sidaan idiin sheegana, Xaashi Carabey, ganacsade Habar Gidira cayr ah oo ku reer ah jufada Sheekh Shaakir, ayaa wadahadal 24-tii saac ugu dambeysay ama 24-ka saac ugu dambeeyey kula jiray Sheekh Shaakir ilaa qadka telefoonka Sheekh Maxamuud. Anigu waan isku dayey inaan xogta dhabta soo ogaado. Horta waxay xaajo socotaba, Caashi, ninka la yidhaha Xaashi Carabey iyo Sheekh Shaakir way iskala tagta xaajada. Markii dambe telefoonka wuxuu gaartay in laisku xiriiriyo Qoorqoor oo Dhuusamareeb fadhiya oo halkaas dagaal ka abaabulayay iyo Macalin Maxamuud inay isla wada hadlaan. Waxa saxda ah oo ay ka wada hadleen cid taqaano oo Ilaahay uunta ma jirto, laakiin waxaan hayaa in xalay jaamacadaha dhexdeeda inta laysmari waaye saraakiishii sarsare isdhiiba, maya isma dhiibayno, maya isma dhiibayno. War Sheekh Shaakirow, markii dambe waxay ku biyo shubatay in Macalin Maxamuud iyo Qoorqoor ay isla hadlaan ayay ku biyo shubatay. Horta ciidamadii saaka waa dureereen. Bal informationka 24 saac ii qabta, ma xilal bay qaateen? Miyaa loo naxay shacabka Gurceel? Ma xilal baa loo ballan qaaday? Waa iga sugi doontaan insha Allah. Inaan been ku degdego ma jecli. Waayahay, warka ugu xiisaha badan caawa, horta waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan wax yar u bidhaamiyo. Farmaajo caawa dekreetu soo saaray oo uu kaga digayo in la boobo hantida dadweynaha xilliyada kala guurka, xilligan oo kale. Xasan Sheekh baa ugu horreeyey oo isa saan camal sameeyey. Waayahay, maxaa dhacay? Horta Farmaajo Taabit markuu xilka ka qaadayay buu sheekadan soo dhex maray. Dhibaato kama horeyn in Cumar Finish oo aad u xanuunsanaya, Allaha caafiyo, oo bukaan socod ah, maanta ay wada kulmeen Ra-iisul Wasaare Roble, oo Ra-iisul Wasaare Roble uu ku amray Cumar Finish in lacagaha gobolka aanan si toosa loo gey karin Villa Soomaaliya oo bangiga dhexa lagu shubo. Canshuurta dadweynaha Muqdisho, canshuurta ganacsatada Muqdisho, campaign laguma geli karo. Si toosa waa inay ugu dhacdaa qasnada bangiga dhexe. Cumar Finish waa aqbalay. Cumar Finish kama raganimo badna Bayle, wasiirka maaliyadda oo hore u aqbalay, kama raganimo badna wasiiradii aqbalay soo jeedinta ra-iisul wasaaraha, sida Wasiir Dube oo ad aragtay telefishinka qaranka iyo reediyaha aqbalay, kama duwana, waa aqbala asna. Intaas markay Farmaajo usoo yeertay, dadka in la siro uma baahna. War videogan u gey qof walba, lama marin habaabin karo maskaxda bulshada. Cumar Finish oo kaashanaya wasiiru dowlaha hadda la magacaabo Bashiir Goobe ayaa qorshe isla watay oo dhulkaas ku aadan. Bashiir Goobe wasaaradda howlaha guud bilaash uma qaadan, waa ninka bixinaya saxiixa dhan, ninka bixinaya oo dhulkaas dhan bixin kara waaye. Cumar Finish oo asna saxiixi wax ku leh gobolka, dhulkii asluubta waaye, isagana Farmaajo wuu la ogaa qorshaha Cumar Finish dhulkaas in la boobo, wuu ogaa, wuu la ogaa, raalli buu uga ahaa. Laakiin fidna cidda gaal maanta markii uu isku arka Rooble iyo ninkii ayuu yiri dhul hanti guud lama bixi karo, hanti guud lama bixi karo. Maxay maxaa darad uga hadli weyse? Maxaad sanadka hore uga hadli weyse? Maxaa 6 bil ka hore uga hadli weyse?
Wixii meesha ka soo xarooda qasnada kheyr, qasnada linkiga Rooble iyo ku dhicin waaye. Shacabka in la siro uma baahna. Markii laysku arkay Rooble iyo Cumar Finish ayay sheekadan bilaabatay horta. Marka odagii garbihii baa laga tifay, cidduu naas nuujin lahaa oo iyadana wax ka soo gaarsiin laheedna haddii laga xanibay. Hadda mar haddii sheekada waxay maray intuu magacaada dhumi lahaa maalkaaga ha dhumee, dhul dan guuda lama bixin karo ayuu soo istaagay. Dal uma naxaayo oo dad uma naxaayo oo dhul uma naxaaye. Cumar Finish iyo Rooble isku faraq xirta waaye. Warkana inuu saas aabba u leeyahay oo ummadda loo sheego waaye. Tuuganimo laysla ogaa oo Bashiir Goobe ha dhihin, Cumar Finish ha dhihin, oo ha dhihin ninka la yidhaha Farmaajo ay isla ogaayeen oo Rooble dhexda ka soo gala waaye. Stop this bullshit. Mar hadday imaado maxaa waaye? Dhul dhan lama bixi karo, banadaa ka xiga haddaa waxba ka haysan waa aniga. Marka dikreetada caawa dal laguma badbaadinayni. Banad, banad ma taqaanaan? Banad ani ma ciyaarooye, banooni ma fiirstaa? Aniga ma ciyaarooye, banad waay. Waa marka waan idin salaamo saaxiibayaal. Intaasoo update oo habeen kasta aa boggan uga barateen iyo channelka YouTube ayaan idin sheegayay. Waana mahadsantihiin. Guuleysta.